Halkan oo ah magaalada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug, waxaa galabta lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin kala duwan, qaybna ka ahayeen saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa halkan soo gaaray. Maamulka magaalada Ceeldibir iyo qaybaha kala duwan bulshada ayaa si diiran halka u soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo oo la xiriiray dardargelinta howlaha doorashooyinka ee Galmudug dhammaadka toddobaadkan ka dhacaya ku marayey. Guddoomiyaha magaalada Ceeldibir iyo sidoo kale qaar ka tirsan culimadiinka magaaladan ayaa si wada jira ugu mahad celiyey wafdiga hogaaminayey musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug, qaybna ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya.
Maanta baahi uma qabtid inaad xoola ka tabacta Galmudug, laakiin waxaa baahi kuu qabo dadka inaad ku maamusho cadaalad, miskoonkooda inaad gacan qabatid, midka la dulmiyo inaad gacan qabatid, baahidooda inaad dabooshid, ammaankooda inaad ka shaqaysid, xaajadooda inaad ogaatid. Ayagaa baahi kuu qabaa. Allaha ku makaniyaanu ku leenahay.
Birta iyo 15-ka inaan ku shubno, inaan marka musharax ku nidhaahno nooma cuntatee, mudane madaxweyne soo dhowo aan ku leenahay, maanta Ceeldir ku soo dhowo aan ku leenahay. Degmooyin kale waxaa ka codsanaynaa 9,000 oo qof annagu shimbirta iyo 15-ka ku shubaynaay, inta dambe inta dhiman noogu dara. Mudane madaxweyne, maanta manaasib ima aha inaan ku nidhaahno waxaasaan doonaynaa, laakiin keliya waxaan ku leenahay ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Marka madaxweynaha noqotid, annaga reer Ceeldibira dadka lamid maahin, waxaan rabnaa inaad beerka naga ogsaanaatid.
Xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP iyo sidoo kale musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wada jira bulshada Ceeldibir ugu hambaliyeeyey diyaar garowga ay ugu jiraan arrimaha ku aadan ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo 30-ka bishan ka dhacaan guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Inaad taageero gaara u haysaan, waxaa haddii aan nahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka u soo xilsaarannay inuu murashax nooga noqdo, madaxweyne nooga noqdo, hogaamiye nooga noqdo Galmudugta cusub, Liibaan Axmed Xasan. Soo nalama taageersanidiin? Haddii aad doonaysaan markaa in Liibaan uu madaxweynihii hogaamiyihii Galmudug noqdo, shimbirta cagaaran iyo 15-ka ayaa nala dooranaysaan 30-ka bisha. Soo diyaar uma haydiin?
Degmadan degmo ballaaran oo shacab badan leh weeyaan. Degmooyinkii Galmudug oo la magacaabay kuma jirin. Haddii Ilaahay yidhaahdo annaga aan guulaysanno, degmooyinka u horreeya la magacaabi doono waa insha Allah. Sida waxaasoo dhan ay u suurta galaan oo shaqooyinkaas aan sheegayna aan u qabanno, dee codka inuusan meel kale aadin weeye. Waa adinkan codkana siiya, anagana degmada naga rabtaan insha Allah. Waxaan rabnaa codka shimbirta iyo 15 iyo 30-ka. Soo diyaar uma ahin? Soo diyaar uma ahin?
Waa safar qayb ka ah arrimaha dardargelinta doorashooyinka ee guud ahaan la filayo degmooyinka iyo deegaanada Galmudug, gobollada Mudug iyo Galguduud inay ka dhacaan. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, magaalada Ceeldibir.